Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fideogan hala sheergareeyo dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Fideogan hala sheergareeyo si deg deg ah. Wacalaykum assalaam Ismaan, soo dhawaada. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan fariin aan uga diro dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka dadka ku sugan reer Somaliland. Laba xaalaba waan idinla socodsiinayaa. Haddii aad tihiin ummadda ku dhaqan Somaliland, xaaladda koowaad waxaa Somaliland gudaheeda lagu hayaa shan kiis oo caddaan ah oo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Africa ay xaqiijisay, halka Soomaaliya ay sheeganayso 23 qof inuu xanuunkaasi ku dhacay. 23-ka qof ee Soomaaliya xanuunku ku dhacay, hal shiksi oo hay-addu codaysay oo ay caddaysay oo ay tidhi xanuunkaasaa ku dhacay ma jiro. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa nin geerashla ah oo maqaaxi wadnuu ku istaagay, oo dabadeetna ay yidhahdeen waxaa ku dhacay xanuunka coronavirus baa dilay. Dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedka qabyo qoraalka ee Soomaaliya uu markaa yidhi qofkaasi wuxuu u dhintay xanuunkaa. Markii la yidhi meydkiisa ha la baadho inuu xanuunkaa u dhintayna, maamulka Xamar waxay yidhahdeen waanu aasnay, laakiin annagaa hubno oo xanuunkaa hayay bay idhahdeen. Ninkaa markii la caddeeyey waa nin iska xanuunsanayay buu ahaa. Markii dadka la wareystay muddo 2 bilood ah ayuu xanuunsanayay ninkaasi. Iminka maamulka Soomaaliya ka jira waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu yidhahdo Somaliland xanuunkan ma yaallo. Alxamdulilah, Ilaahay baanu ka magan galle, Ilaahayba nooma keeno, Ilaahayba nooma keeno. War dadka xanuun kuu quuri waay, dadka xanuunkaa adduunka Ilaahay aada aragteen siduu u galay, ee annaga oo ku nool dalalkii adduunka ugu quwadda weynaa ee ugu dhakhaatiirta fiicnaa ku nool guryaha nagu xidhay, ee iminka aanu bil guryo ugu xidhannahay, ninka kula Soomaali baan kula ahay ee ku quuri kari waayey xitaa inuu kugu dhado walaal bal horta iswacyigeliya, ku quuri kari waayey, oo kuwii xanuunkaa laga helayna yidhi waxba ma qabaan. Haayo, waxba ma qabaanoo way bugsanayaanoo shan qof oo dhallinyaraha buu ku dhacayo, shantuba waa caafimaad qabaan, shantaba waa la karantiilay, shantuba waa caafimaad qabaan. Marka waxaan idin u leeyahay ummadda reer Somaliland, dalka xanuunku wuu yaallaa. War joojiya dhaga adayga, joojiya oo wax maqla oo dowladda u hoggaansanaada, oo waxaa la badbaadinayaa waa naftiinna. Cadow baad leedihiin. Haddii maanta xanuunkaasi saf idinka maro, cidda ugu horraysa idinku farxayaa waa Soomaali. Cidda meel walba sawiradiina soo dhigi doona ee waxay doonaan kusoo dul qori doonaa War waa waxaa qurinkaa qurunku dhalay weeyaan, qurinkaa qurunku dhalay ee maalin walba idin dabagelaya ee idinkula Soomaali baynu nahay ee midnimo ka hadlaya, midnimo xanuunkuu quuri weyday waa nacdal weeyaan. War wax maqla, wax maqla oo dhegihiinna fura oo awaamiirta laydin faraya u hoggaansanaada. Haddii ay diidaan, haddii ay diidaan, waxaan codsanayaa in tallaabo dowladnimo la qaado oo ciidamadu ay jajabiyaan oo ay garaacaan oo laamiga ku dhex ganaaxaan oo qofkii shaqo u socda iyo qofkii neerasa wixii dhaafsiisan shaqo laga qabto. Cabdirasaaq oo nadaraad baan kuu salaamaya. Waayo in dadka la xanuujiyo waa waajib. Xanuunkan adduunkii baa ka qayliyey, bal innaga ka warrama oo aad ogtihiin cadowgeenna, oo aad ogtihiin maalin walba waxa weeye waxa laynagu hayo. Ilaahay nooma keeno. Dowladda waxaa laga rabaa hadal lagama rabo. Dowladda Somaliland waxaan leenahay, dowladdii shacabku waxba maqli waaye, meherka ha la joojiyo oo gacmaha laysku salaamaya ha la joojiyo oo wax walba ha la joojiyo oo inanta la meherinayo shan tallaaba ha lagu meheriyo iyadoon laysu dhoweyn, oo dadkan isi salaamaya ha la joojiyo, oo kuwa suuqa maraya ha la joojiyo, oo kuwa qaadka marfashada ku cunaya ha la garaaco, oo kuwa maqaaxiyaha iyo rastaroonada fadhiya ha la garaaco, oo shaqaha laga qabto. Taas waxaan farayaa ummadda. Ummadda ayaan taas faraya. Anigu xalay waxaan la hadlay boqorkii dalka Imaaraadka, dhaxal sugihii. Waxaan uga mahad celiyey caawimadii ayna soo caawiyeen. Waxa aan u sheegay inaan walaalanahay oo ay Imaaraadku walaaladaya yihiin, inaanan annagu Soomaali ahayn, inaanu nahay Somaliland, inaanu mar walba garabkiina nahay, inaanu wax allaalaya wixii aada nooga baahataan aanu diyaar idinka nahay, aanu idinla nahay. Waxaan kaloo u sheegay inaanay maanta, maadaama oo laysgarabsaday oo Turkiguna uu Soomaaliya yidhi ciidamo ha loo diro, ciidamo iyo allahuma salli calaa Maxamed, dawooyin iyo dhakhaatiir, inaanay iyaguna nagu daawanin xanuunkaa Ilaahayba nooma keene, oo ayna caawiyaan oo ay dalkayaga caawiyaan. Soomaad garanin. Waxaan kaloo u sheegay inaanu u baahan nahay dhaqaale gaadhaya ilaa 200 oo milyan inay nagu caawiyaan. Fariintaasaan xalay gaadhsiiyey. Wallaahi, wallaahi inaana been idiin sheegin. Fariintaasaan gaadhsiiyey, risaaladaasaan u diray. Waxaanan u sheegay inaan ahay muwaadin Somalilander ah oo ku nool qurbaha, jecella walaalnimadeenna. Idinna dhibaatadan oo kale waad soo marteen, waa inaadna garab istaagtaan, walaalnimo aad nagu garab istaagtaan. Wax badan baa inaga dhaxeeya. Waxa weeyaan marka maanta waxaynu u baahan nahay qurba joogteenu cid kasta iyo meel kasta inaynu gallo, waddamadaynu joogno inaynu tagno. Waxaa ka jira, annagu waxaan idhahnaa assistant social baanu idhahnaa. English waxa lagu dhahda ma waa inaan xasuusto. Assistant social maxaa la odhan jiray? Assistant social English maxaa lagu dhahdaa? Community weeyaan, waa community, sax. Annagu Faransiiska waxaan dhahnaa assistant socialo. Markaa way noocyo badan yihiin, qaar dadka caawiyo, qaar ma garanaysaa, way noocyo badan yihiin. Socialku sidiisaba wuu noocyo badan yahay, ama assistant ha noqdo ama waxa kale ha noqdo, adigu social weeyaan. Soomaad garanin. Marka albaab walba waa inaad garaacdaan, waa inaad u sheegtaan dadkiinu inaanay qaadi karin xanuunkan, Dawooyinka laftoodu idinku yar yihiin, oxygentu ay nagu yar tahay oo weli hijiinadii aanan rakibanin. Markaa waxa weeyaan, sidoo kale waxaa jira oo ay socialadaas idinka inaga caawinayaan, hadday tahay dawooyinka wasaaradahaas aynu u qoranno, caawimo weydiisano. Dad la ogyahay baynu nahay, dad adduunka laga yaqaan baynu nahay, dad cid waliba ay garanayso maanta waxay yihiin baynu nahay. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, qof walaba meeshaad joogto mas-uul iska saar. Qof walowba meeshaad joogto mas-uuliyad iska saar, waa muhiim. Muwaadin baa tahay, inaad mas-uuliyad isa saarta waa muhiim. Ma garatay? Waayo cadow baynu leenahay, waa cadowgaa niikinaya, sabuuradaa rafanaya, waa la wada balbaloogaa, because cadowgaaga lama soo dhaweysto. Ma fahanteen? Iyagoo haddana yaaban waxtar waa ka helayna. Marka qof walba oo reer Somaliland ah waxaa lagaaga baahan yahay, adduunkii oo dhan baa xaalad adag ku jira. Maanta waa maalintii qarankaagu kuu baahnaa, waa maalintii dalkaagu kuu baahnaa. Ummadda wacyigeliya, ummadda wacyigeliya. Maanta waxay soo qaadeen ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Weji, sanad ka hor barnaamij uu duubay, iminkana wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaranka Somaliland, weliba wasaaradda warfaafinta ayay maanta soo qaadeen. Maxaa lagu baabiinaya? Caqligiinu ma shaqeeyo. Ummadda reer Somalilandow, caqligiinu ma shaqeeyo. Waxaa lagu baabiinayaa, xalay waxaan idinku idhi sawirada Somaliland qarankiina meel walba sidaa ugu soo saydhiya. Waa laydiin fakeray, waxaa la yidhi maadaama oo ay sawiradii horta waad qaadateen amarkii, dhammaan rag iyo dumar waad qaadateen, soomaad garanin, sidaasaad meel walba ugu soo dayseen. Marka waxa weeye dad baa meesha jooga awood maskaxeed wata, hadda ma garatee, oo noloshiina ka xun, oo dadnimadiina ka xun, oo inaad xitaa xanuunsataan idiin quri mayo. Ha xanuunsanin bay ku odhanayaan, ha xanuunsanin. War hadday geerida kaa hor istaagi karayaan ha dhiman bay ku odhan lahayn. Waa laydiin fekeray. Khudbaddii sanad ka hor baxday ee laga raaligeliyey ee wasaaraddii warfaafinta darajadii ugu sarraysay laga siiyey ayaa maanta laydiin soo qaatay. Caqligiinu idinmuusan siinin maxaa Maxamed Cali Weji oo maanta mas-uul qaran ah dib maanta usoo cusboonaysiiyey? Maxaa hee maanta dib usoo cusboonaysiiyey? Calaashaan innaga yacni waa cunsuriyiin, waa qabyaalidiistayaal, oo dabeetana layna caayo, oo dabeetana bal eega siday dadka u gelayaan, oo dabeetana la baabiiyo arrintan aan bilownay ee ah astaanta qarankeena. Waayo xalay sir baan idiin sheega, waxaan idinku idhi war adduunkao dhan baa daawanaya. Qof kastoo reer Somaliland markuu sawirka Somaliland soo dhigo, ee madaxweynihiisa soo dhigo, ee ciidankiisa soo dhigo, ee waxa weeye TV-yada idin waraysta ee dowladdiina ka shaqeeya aad soo dhigtaan, ee aad dabeetana wax walba samaysaan, waxa weeyaan cadow baad wiiqaysaan. Iyaguna waxay raadinayaan markaa wixii kugu ludiya ee dalkaaga ka dhacay. Waxay iminka dib u keeni doonaan tan Maxamed Cali Weji. Waxaa ku xigta gabadhii markabka saarnay ee markabka laga dejinayay ee aan diidaynay ayaa la keenaya iyadana. Hadda eeg marka adigu Maxamed, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Marka waxa weeye dagaalkan idinku socda ma aha dagaal la yidhahdo midnimo, waa dagaal qaran weeye. Adiga markaa maxaa kugu waajiba? Dal dhisan baad haysataa, Qaran dhisan baad haysataa, ciidan dhisan baad haysataa, waxaanay iyagu haysan baad haysataa. Ninkan madaxweynaha Talyaaniga ah ama Maraykanka ah dee waa kan Facebook kugula jira, waa kan live-ka kaaga soo gelaya ad arkayso. Marko anigu iminka dee wixii America madaxweynaheedu ku hadlay marka lasoo dhigo waan eegaya. Markaad Somaliland ka hadlayso 100 qof ma gaadhayaan, waa caadi inaad 20 qofna ha noqdaan. Way reer Somaliland anigu ficil kuma ogi, ficil daawasho la yidhaha kuma ogi. Haddaan iminka qadaadweyn iyo ummadda cadaabayo 500, 600 waa iska kay daawataa. Markaa reer Somaliland anu karti kuma ogiyo, iskumaba luraba. Ilaahow may tobani daawadaan, iskuma luro, iskuma luro. Waayo anigu waxaan ka hadlaa waa xaqiiq. Anigu waxaan ahay leader baan ahay, hogaamiyaan ahay. Hogaamiyuu ma niyad jabo. Haddaad aragto qof niyad jaba oo isdhiiba nolosha, waa nothing wey. Marka anigu maadaamaan ahay leader, mid i daawaday iyo mid aan i daawanba codkaygu u gaadhaya, wuu u tegi, halku jooguu ugu tegayaa codkaygu. Xaqiiqdan idin sheegay. Marka waxa weeyaan waxaan idin leeyahay, doona waxa dalkooda ka dhaca, sameeya fiidiyooyadooda. Haddaydan awoodin, nin waliba fiideo sameeya, aniga iisoo dar, anaa u dhigaya. Iminka corona virus baan sameeyey, Khayre iyo Farmaajo waan soo dhigay sawirka, dunidii oo dhan buu qabsaday, dunidii oo dhan, qadaadweyn oo dhan waad arkaysaa, maca adduunkii baa sawirkan la yaabay. Yacni corona waa Khayre, virusna waa Farmaajo. You have to inaad maskaxdaada furto wey, waa muhiim. Eeg adar, adiga haddaba anigu maxaan kaa rabaa? Ana ma lacag baad i siisaa? Ma darajaad i siisaa? Ma maalin baad i casuuntay? Ma maalin baad nafar beriisa i siisay? War waxaan kaa doonayaa waa dhiig baan kaa doonayaa, blood, aldam bay Carabtu tirahdaa, Englishkuna blood bay yidhahdaan, Faransiisku waxay yidhahdaan sang, Ruushku waxay yidhahdaan мощь, Talyaanigu moj, kuwaa darajinka iyo qiyaamihii aabahood. Waxaan kaa doonayaa dhiig inaad isu yeesho, isku yaro furto, fakertid, maskaxdaadu shaqayso. Ha eegin Muuse Bixi maanta oo kale, lama eego. Ha eegin Cabdiraxmaan Ciro, lama eego maanta oo kale. Ha eegin Faysal Cali Waraabe, lama eego. Ha eegin ciidankaagu hadday wax yaro qaldaan, ilaa waa bini aadani, lama eego. Ishaada hoos ka qaad, ab diiradda sare, meel sare ka xidh, taag koofiyadda iska saar, bidaarta ku eg, bidaarta macaa diiradda ah. Caqli baa lagaa doonaya, maskax baa lagaa rabaa, idea lagaa rabaa. Dadkii dowladdii Siyaad Barre ina baabiiyey oo darajadii ciidan laga dhigay ayaa lagu soo fadhiisiyey media oo yaqaana wax kastoo lagula dagaalamo ummad. Aniga ninka ii soo qoraya Injineer Amiirow isbedbedel badanida, de anugu maba dhaafo, isma bedbedele. Anigu Muusaan eryadaayo, Muusaan ku kacsanahayo, ilaa imikadaa Muuse waan ku kacsanahay ilaa imikada. Laakiin maanta waxaan ku garab istaagaya waa qarannimada. Waayo Muuse 3 sannadood baan lahaa wasiirga dhig, wasiirka anigaa samaystay, anaa isu magacaabay, mushaar kamaan qaadan jirin. War wasiirkayga ayaan sixi baan ka kari waay, wasiirkayga ayaan sixi oo mahar buu ii jeede. Habeen iyo maalin baan cadow kala dagaalamaya. Maanta waad aragtaan wiiggii dhaweyto intaanan dib u soo bilaabin dagaalkan social media wixii socdanaya wadinka arkay. Aaway dadkii madaxweynaha caayi jiray? Aaway? Ma haysaa? Ma jiraan dee. War meel ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago.
Kowdhe, dadka wixii xuna qadaadweyna waan ina dhaafinayaa mogti, because xaq uma laha inay idaawadaan. Waayo anu nin Britisha baana, inay daawadaan waa ceeb weeyaan, waayo anuu dowlad baan leeyahay. Marka qof bilaa dowlada oo kala dhiman ah oo 4.5 ah oo qabya qoraala inuu idaawadaa waa dembi weeyaan, waa dembi kabaayir weeye. Marka anyway, waxaan leeyahay qarankeennu maanta innagaa u baahan. Adeero, waxba aniga haygu mashquulin, waxba waxaan hayaa ku mashquulin. Waxaan ahay anaa ku kalsoon, anaa ku faraxsan, anaa ku socda. Adigu taada inaad ku kalsoonata waa muhiim. Adigu inaad taada qaadato oo kartidaa Ilaahay ku siiyey intuu Alla kaa siiyey inaad kalsooni ku qabtaa waa muhiim. Lianna waayo dee anigu adiga inta hooyadaa kugu dhashay baan kugu dhalay, inta hooyadaa kugu dhashay baan kugu dhalay. Hadalka iga baxaya ciyaar maaha, waa elergy wey. Haddii hal erey oo iga baxa markaan wanaagga Somaliland ka sheekaynayo la ii miisaamo, laygama iibsan karo. Only one word. Hadday Somaliland ba isu timaado, xigmadda aan geliyo erey ka mid a haddii la ii miisaamo, layma miisaami karo, biicna ma noqon karo. Soomaad garanin? Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad mar walba muwaadin ahaatid, qarankaaga inaad garab taagan tahay mar walba. Muwaadin baa tahay oo qadafku waa dhaca, waa kaa dhacaya qadaf, habeen iyo maalin buu naga dhaca, haddana laguma sii socdo. Cadow baad leedahay. Marka sawirka madaxweynahaaga la soo qaadayo ee qofka calanka Somaliland sitaa soo qaadayo, miyaad caddaynaysaa inuu reer Somaliland yahay? Maya, ma caddaynaysa. Laakiin anigu waxaan ku caddaynayaa inaanu reer Somaliland ahayn. Okay, sometime waa inaad magacyo kala samaysataan oo calanka buluuggaa saartaan oo dabeetana madaxda Soomaaliya aad ku caydaan. Adeeg, idinkoo qabiiladooda sheeganaya, idinkoo Hawiye sheeganaya oo waxa weeyaan Daarood sheeganaya oo ciddaad doontaan sheeganaya, waa inaad caydaan oo dhulka gelisaan oo sawirro fawaaxisha ila iyaba way sameeyaan. Aad dagaalkii miidiyaha socda new waa inaad samaysaan. Marka qarankaaga ku difaacaysid inaad Facebook akoon kala samaysato, calanka Soomaaliya saarto, dabeetana aad ku dhalisho oo dhulka kula dhacdo qadaad weyn, waa waajib weeyaan. Maad fahanteen? Waa waajib. Maantase waxaan anigu idiin sheegaya oo aan idin leeyahay, Somaliland waa mid qaran dhisan weeye. Waxa weeya maanta meesha laynagaga jiraa meel kale maaha. Dowladdeennu ma oga, dalki waa nabad. Meesha maanta laynagaga jiraa waa miidiyaha, waayo miidiyaha ragga iyaga soo geli jiray reer Somaliland nin nin arki karaa naguma jiro, nin nin arki karaa naguma jiro. Dagaalku meeshu ku socdaana maanta waa miidiya, waayo waxa miidiyaha ka bilowdana waa halis weeyaan. Ma garata? Waxa weeye dowladdeennu ha aqoonsato awoodda miidiyuu leeyahay, oo dowladdeennu ha ilaashato dhallinyarada codkarka ah ee qarankooda wax tari karaya, ha ilaashato. Rag badan baa miidiyaa ku jira oo karti leh. Anugu dadka ma xaasido, oo qarankooda difaaci karaya. Ma garatay? Dowladdan waxaa laga rabaa inay isha ay iska tuurtay dib isu geliso, waayo maanta Soomaaliya dee uga biqi mayno hadday iyagu hadlaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxay yeelatay ciidan aan ahayn kii la yaqaanay.
Kii la yaqaanay ee dee Soomaaliya dowlad iyo dowlad isu jawaaba way beddeshay shaxdii, way beddeshay, miidiyay keentay. Maxaa markaa lagu samaynaya? Brain wash, brain wash waxa la yidhaha lagu samaynaya dhalinyarada reer Somaliland. 30 sanaynu jirnaa, sidan baynu nahay, keer baynu nahay, kan baynu nahay. Maxaa markaa adiga lagaa doonaya? Inaad strong ahaato oo kii allaale iyo kii waxaa la yimaada aada waddo saarto. Laba jeer bay dowladda Soomaaliya dagaalkan nagu soo qaatay. Berigii Farmaajo la doortay, kabacdina Muuse la doortay, ayay aad uga shaqaysay dhibaatadan oo kale si dalkeenna dhibaata u gaadho. Kabacdi waa la dagaalanay, 3 sano ku dhowaad baanu la dagaalamaynay, waanu kaga adkaanay. Guruubadii ay samaysatay waanu burburinay, xoogag wadaniyiina ayaanu ku burburinay oo berigaa waanu isku xidhnay. Qaranka dhammaantay isku wada hadaf baanu hayn. Dhallinyaradayadaa miidiyaa soo geli jirtay, hal mar baanu cagta marinay gebigoodiiba. Aakhirkii waa kuwii iyagoo is haysta oo lacaga isku haysta oo iswada dilaya oo kala wada jajabay, waa kuwii fitir fatir wada noqday. Maanta mar labaad bay dib u bilaabantay, mar labaad ayay dib u bilaabantay. Waxaa haddaba laynaga rabaa inaynaan u naxariisan reer Somaliland ee caadaqaataha ah, inaynaan u naxariisan ka qadaadweynta ah ee doonaya qarankeenna inaynu aflagaadeenno oo cayno. Maanta waxaan idiin sheegaya, anigu nin weyn baana, nin waxaan fahansan baana, nin u dhuun daloolaana. Maanta anigu waxaan ogahay ciidan 13,000 oo nin ah oo Ogaadeen iyo Amxaaro ah in Soomaaliya la keenayo si doorasho wax u eeg la yidhahdo way ka dhacaysa, si qarax looga badbaadiyo. Waa 13,000 oo ciidan ah oo Etoobiyaan iyo nimankii Soomaalida Etoobiya kililka ciidamadooda ku jira. Ma garata? Taas maadaama aynu maanta wax walba ognahay, ilaa iyo December dagaal xooggan baa inagu soconaya. Dowladdeenu ajandaha ka yeelato media, ajandaha ka yeelato, waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dee meel hood doonaysa hadal waxba kama taro. War dhaqaalaanu doonaynaa dowladda Somaliland, annagu hadalka qarin mayne, dhaqaalaanu rabnaa. Haddaad dhaqaalena gelin weydaan iyo haddaadna gelisaanba, annagu waanu wadaynaa. Horena dhaqaale noomaydaan gelinin, maantana dagaalkaa dambe waanu wadaynaa, waa aragnaa. Dee waa in dhalinyarada dhaqaale la siiya. Ya waa in dhaqaale la geliyo, ilaa anagu dhagaxaan ma nihin oo dhaqaalaha iminka ma rabne eh. Marka waxaan Ilaahay dunida ka qabto, dee dhalinyarada ha la ogaado. Qofna iskama wada wax. 3 sanaanu, 4 sanaan iminka ku dhawaad baanu saasuunu wadnaa, 3 sano iyo something. Maalin rabshaa noloma shubin. Dee qarankaanu leenoo wax walbaanu ka jecella, iminkana waa sii wadayna. Ee idinkuna garashada yeesha, garasho yeesha. Annagoo dhig la qabta aan lahayn, haddaanu dhaqaale helno, meel walba annagaa baabiinayna, xarun kastoo dowladeed annagaa jabinayna, xarun kastoo dowladeed annagaa jabinayna. Bal nagu eeg annaga inaanu kabahooda kaadi ku shubi weyno oo meel ay mareen la waayi doono. Laakiin nacas xunoo suuroonaya maalin walba marka la yidhaha qaranka difaac ama walaalayaala Somaliland waxa la yidhaha sidan walaalayaa, waar dadkani waxaa ma yaqaanaan. Cadaab taa la jirsiyaa dadkan. Dad xishoodo maaha, caqligan aad doonaysaan in dadku ku jira maaha. Nin gebigiisu waa suuroonaya, iswalaaqaya. Walaalayaal, laba qodob baan doonaya inaan dul istaago oo Somaliland waa jamhuuriyado waxaa loola jeeda Somaliland adar ma yaqaanaan dadkana waxaa.
Dadkan aad u suuroonaysaa ma yaqaanaan waxaa. Waa dad kabihii nebiga dubtay. Markay cilmi kula yimaadaan, cilmi kala hada. Ma garata adeer heedhe, had suuroonin walaalayaal de reer Somaliland waxa weeye innaga dowlad baynu nahayo oo yaa ku diiday inay dowlad tahay de. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu dee kala barno Soomaaliyada koonfureed iyo adeer ha calaacalin, ha calaacalin. Annagaa naqaana waxaa lagu jabiya, waxna weydiin annaga. Adeer, dowlad Facebook, adduunka o dhan baa Facebooka, iyadoo aan ugu itaaliyar maanta dowlad madaxweynayaasha caalamka dowladdooda Facebook ay ku shaqeysaa maanta. Dowladda Somaliland hamooda dowlad Facebook bay ku leedahay. Haddaa dowlad Facebook ay noqon weyda, yaa naga celinaya? Haddaan hadda hal mar aan Muuse isku kala bixiyo, wallaahi bilaatana Somaliland dhaba geriraysa, Ilaahay baa igu og. Haddaan hal mar isku kala bixiyo Muuse, dadkan waa dad aad la yaabay siduu gebigoodaba suura iyo nacasnimay ka soo hadhay. Waa ararda wax iska celiya. Ilaahayow dowladda Somaliland maad wasiirkii baan arkayo le, wasiir Faratoon warya, wasiir Faratoon wallahi waa reer magaal. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wallahi waa reer magaal. Wuxuu yihi baraha bulshadaan ku arkayay buu ihi, ninkaasa wax iga sheeg sheegaya oo ismabaan lahaynba. Wasiir Faratoon media way ku daawadaa ee Faratoona waa ku salaamaya, waa ku salaamaya abti, ku salaamaya. Wallahi billahi dowladdeenu waa horeysa. Wala wasiirka arrimaha dibadda waa odaygu, waa khabiir weeyaan, Maxamuud Xiir Faratoon. War odaygu wallahi waa reer magaal, wallahi odaygu waa reer magaal. Markuu yidhi baraha bulshadaan ku arkayay, adigu bidaarteeda ku waalade. Ha wallaahi bilaahi, odayga magacii Ilahay wuxuu yidhi baraha bulshadaan ku arkayay, weliba barta Facebook lagu wada xidhiidho ayaan ku arkayay buuri. Kowdhe, mabaan islahaynba wuu daawadaa, maba islahaynba. Horta anyway waxa weeyaan dee way isticmaalaano, wayna wada daawadaan, halkaas habeen iyo maalinba naga daawadaan. Salaamu calaykum talo nooma quraan. Haddayna salaami lahaayeen, jinna foor dhiga baanu noqon lahayn oo magacii Ilahay cid walba waanu eryan lahayn oo waanu naari lahayn oo naar naar. Bal anigoo musabixii soo salaamay ama wasiiri soo salaamay, tala maalinta qadaadaweyn maxaan ku dhigi lahaa? Ayno madaxweyne Muuse Bixi waan isugu jirnaa Facebook, waan isugu jirnaa, xitaa qoraal baan u qoraa markuu wax soo dhigo madaxweynuhu. Haddii maalin keliya wasiir soo salaami lahaa, bismi illaahi araxmaan, waa maalintaan ogaan lahaa inaan ahay mujaahid. Hadday daawadaan may salaamaan, maxaa iga daawanaya? Farmaajan aakhira u diri lahaa hadduu maalin keliya dowladdeeda qof ka mid hadduu isoo salaami lahaa. Aniga dee agaasimayo wasiir ku-xigeen iyo waar ku ah ma rabo anugu. Allala istakfuralaayo. Wasiir Boos Miraa dhowr jeer isoo salaamay, ragga lama xaqiro. Wasiir Boos Mire iyo aniyo wallaahi ba runa anaaba wasiir Buuni ninka la yidhahdo niyoma wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda miyuu aha mise wasiir ku-xigeenka maaliyadda miyuu ahaa? Buuni waa nin aad u wanaagsan ninka Buuni la yidhahda, madaxweyne uu qalmaa ninkaas inuu wasiir yahay. Qabiilkiisa ma aqaan, ninkaa Buuni baa la yidhahdaa, laakiin waa nin aad iyo aad iyo aad Somaliland u jecel aad. Hadduu Farmaajo ku soo salaamo ka war, ma salaami karo isago, candhuuf baan ku tufaya. Marka ninkaa wasiir Buuni waa ku-xigeenka maaliyadda soo maaha?
Wallahi naadir wuxuu ila soo hadlay dhowr jeer buu ninkaasi ila soo hadlay oo iigu hambaliyeeyey qarannimada. De aniguna niyo iimaan laawo ma yihiyo, qofka dadka yidhahda waayo de lacagna isii ma yihi moogta. Dabeetana dhowr jeer buu ninkaasi soo salaamayo. Wasiir Buuni ninka le waa nin wanaagsan. Maxamed Kaahinna isaguna waa nin wanaagsan. Odaygaa Maxamed Kaahin, Ilaahay ha sharfay, isagana 2 maalmood baan garaacay mise 3 maalmood. Saddexda maalmoodba teleefonka waa iga qabtay. Si wanaagsan, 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 wanaagsan oo dadnimo leh oo qiimo badan ayuu iila hadlay. Nin han weyn ma aha oo iska kaa weynaysiinayo oo kibir aad ku arkaysid ma aha. Ninka saddexaadna waxa weeyaan waa dowladda Muuse. Dee inta qofaan caadiga uga dee wada hadalay, ninka la yidhahdo isaguna Boos Mire. Boos Mire isaguna waa nin wanaagsan weeye, waa nin wanaagsan. Meelaha qaar maagmaagaya waan arkaa, laakiin waa nin dadnimo badan, dadnimo badan, dadnimo badan. Weli deeq maan weydiisan oo dee raggaa ma odhan karo deeq baan weydiistayoo ama lacag baan weydiisto, deeq baan ka doonay ma odhan karo oo ugumaan tegin. Laakiin nin walba salaam baanu isugu nimi. Waa niman aada u wanaagsan. Nin kale isaguna jira, waa dadka qadarintale baan sheegaya ee dowladda Muuse ku jira. Nin la yidhahdo Cabdifataax oo safiirka Jabuutiya, walow ay ballani naga dhaxaysay oo ballantii markii dambe aanu isweynay, isagana mar baanu wada hadalay. Waa nin aad iyo aad iyo aad isaguna u wanaagsan oo Soomaalidu waxa ku mahmaadaa qofka hadalkiisu ku deeqo, qofka hadalkiisu ku deeqa oontiisuna ku deeqda. Nimankaa waan ku wada qancay. Waa nimankaasi, waa niman aan odhan karayo waa lafdhabarta dowladda maanta oo Muuse hogaamiyo, waa lafdhabartooda. Rag kale oo aan isku dayay inaan wada xidhiidhno waa jiraan, laakiin iyaga waxba iminka kama sheegayo. Niyo Cabdifataax ninkaa waa nin wanaagsan. Nimankaana ninka aan aaminsanahay inuu qarannimada iyo dowladdiisana aada u jecel yahay waa laba, waa saddex nino, iyaga sii kala saarsaari maayo, laakiin raggaasi waa rag goba. Inaad laakiin ninka Buuni la yidhahdo gacan baan u taagay. Qofku soo wax lama yaabo. Ninka la yidhahdo Buuni, inaadeer ninkaa horta WhatsAppkaan dhowr jeer isagana ka wada hadalay, koolla waa ku wada hadalay. Ninkaa Buuni la yidhaahdo, inaadeer waxaan is iri Somaliland maalinta dhalatay miyaa la dhex dhigay qalbigiisa? Siduu ninkaasi u qaran jecel yahay ee u dal jecel yahay ee u dad jecel yahay, weligay maara qof lamid a. Inaad horta ninku ma habara walba mise waa Habar Jeclo? Ninku waa ayo? Kolle waa Isaaqaa Ilaahay qalbiga madoobeeyey baan u malanaya, Somaliland un sidaas ku dhinta eh. Ninku waa ayo? Cabdikariin Axmed Mooge isma naqaano. Anigu dadka waan daawaday Cabdikariin Axmed Mooge, Guula Dafac, dhalinyaro badan oo wariyayaala aqoon isuma lihin. Maya, ma aqaano qofka. Markaanu anagu wada hadallo ee aan wada sheekaysanno ayaan qofka qaataa ama ka taga, aan wada hadallo qofka. Marka Cabdikariin Axmed Mooge waan arkay in badan isagoo hadlaya, laakiin aqoon shaksiyana isuma lihin. Buuni ma Samaroon ba? Ha, Samaroon ba?
Wasiir Buuni ma Samaroon baa markaa? Okay, horta waa nin kalsooni badan badan badan. Mustafa Dhiig waa ina Xaarmaajo sii qaada bro. Buuni waa Samaroon. Okay, waa wasiiru dowla soo maha? Ninka maaliyadda maan moodayn, ninka waa shaxaadi lahaaye. Waa ninka maaliyadda maan moodayn. Waa nin wanaagsan weeye, waa nin wanaagsan oo goba weeye ninkaas. Waa gob, Ilaah baan ku dhartay, waa gob ninku. Ma Samaroon baa? Ha walaahi, Samaroon dad badan oo goba baa ku jira. Reerka Samaroon dee midhmidh waalan oo Samaroon oo meelaha dee iska waasha waa jiraaye, laakiin reerku 70% 80% dad wanaagsan baa ku jira. Idinkaaba imika ii sheegay inuu Samaroon yahay. Wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga tahay inaana noqon. Xitaa aabbahay markii uu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, wuu ii soo duceeyey oo wuu ii soo tacsiideeyey. Waa kaga qaaday. Marka aniga waa salaamayaa nimanka. Waa ninka iminkaan shaxaadaya haddabe. Wasiir Buuni Soomaaliyadda maaha meesha jooga. Maxaa nawale lacagtiiba halkan bay noo taal, annagaaba arki lahaa lacagtii. Waxaare iminkaan haddaba ninka siraadaya aan odhanaya lacag ii soo dir. Ilaahay bilaahi balaayo kugu dhaca, haddii kale ku dabageli ninka. Horta anigu madaxweyneha ka dhigi lahaa Buuni. Ilaahay ballankii ninkaasi madaxweyne u qalmaa. Ilaahay ballankii ninkaa Buuni la yidhahdaa, Ilaahay ballankii madaxweyne u qalmaa. Diin iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo dadnimo ilahay ninkaa waa siiyey. Anigu ninkaa madaxweyne anu dooran lahaa. Haddii lay odhan lahaa qof dooro, anuu ninkaa madaxweyneha ka dhigi lahaa. Laakiin ninku horta inaad ma arrimaha dabaddu joogay mise maaliyadda? Halkaa baliga hubiya. Ninku ma maaliyaddu joogaa? Ar hadduu Samaroon iyo maaliyaddu joogaa. Waa ninku waa lay sheegay, ninku dad baa ii sheegay. Wallaahi xitaa habla ila soo hadlay midhaa uma jaakiiniya iyo dhul uu marayay ay isku arkeen oo uu si wanaagsan u sooriyeeyey oo iminka Yurub, Ingiriiska iyo dhulal badan ku kala nool. Alla walaalo, deetana ninkaa Buuni la yidhaahdo wasiirka ahee, walaalo waa heliyey, waa deeqsi, waa faxal, waa inaan anigu waan ka xishooday, waan ka xishooday ninka. Ilaahay ay dilayee, waan ka xishooday. Haa, Cabdi Xasan Buuni aabihiina wasiir buu ahaa. War waa ninka halkay dowladdu waa dhiigga ku tallaalan ina adeer. Haddii meel walba laga saro waa Somaliland. Qabiil lama yaqaano. Weligiigu ma odhan qolomaa tahay. Wasiir Maxamed Kaahin qolomaa tahay bii guuri. Saan kuri samanaan ahay. Wallaahi, wallaahi inaan been idiin sheegin, wallaahi. Wasiir Maxamed Kaahin soo adeerkay maaha. War waaryaa qolamaa tahay bii igu yidhi. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Isagu weli ima odhan qolamaa tahay. Laakiin haddii horta ninku haddaaba ninku Samaroonba yahay, maaliyaddana joogo, maantaan lacag helay iska aamusa. Haddaba dowladda Muuseba qalad baan u eryanayay. Dowladda Muuseba caadi baan u eryanay. Lacagtii dowladda la doonayaba show aniga anaa hayeyba oo halkan bay igu jirta, waan garan laha. Waa sidaa weeyaan. War waa salaamaya ninkaa, waa salaamaya, waa salaamaya, waa salaamaya ninkaa iyo Intii aanu dowladda iska naqaano, laakiin dowladda qaar badan marka la bedelo, maaragtee, alla maxaan idinku dhigi doonaa? Qaar badan oo agaasimayaal leh, oo allahuma salli calaa Maxamed, wasiiro dowlayaal leh, oo manager maamulayaal leh, alla maxaan idinku dhigayaa dowladda markay idin bedesho. Iminka idinku sanaari maaye, iminka idinku sanaari maaye. Inaad ciyaalkii annagu aad baan u fiicanna, iminka idinku sanaari maaye. Marka xilka laydinka wada qaado ayaa bi'iinu karay, bi'iinu maalintaasuu karay. Waar heedhe, wasiir Buniba iminkaan eegaya lambarkiisii, iminkaan eegaya, iminkaan sidaa iminkaan garaacaya, ku qarab siinayaa maanta isaga maba daynayba. Haddaaba wasiiru dawle waa ninka labaada Sacad ku xiga, soo maaha? Maaliyadda mise mid baa halka kasii horeeya isaga? Sanduuqii maaliyaddu hayaa. Maya, Buuni caayi mayno. Hadduu lacagna sii waayo, ma waynuu sheeganaa? Bakhayl cadawullaahi baa tahay baynu odhanaynaa, bakhayl cadawullaahi baa tahay baanu odhanaynaa. Marka wax kalaa imanaya, lacag kalo, lacago badan oo layla barayaan qaadanaya hadday iminka lacag siin waayaan deg dega. Sacad Cali Shiruu ku xiga, soo maa? War lacagtiiba waa halka bay noo taallaa. War lacag, waryaa Buuniyow, Buuniyow, war ii soo dir lacagteeda, warya. War wuu kuu dhiibaya ninar dadka wadda ninkan gacantiisa miya yaqaanaa? Waar wuu kuu dhiibaya, ninku nin gacan furane. Waa dhalad Somalilander ah uunu ninkan. Dadkuba waa ammaanayaan ninka, dadkuba way ammaanayaan. Qof maagayo dhaliilaya miyaan idinku jirin? Ninku dhaliil ma leeyi, ammaantiisa faraha badan la naga daayo, waan ognahay ammaantiisa. Ninku dhaliil ma leeyi, bal dhaliishiisa noo sheega. Ilmaada reer, ninku hadduu bakhayl yahay ii sheega. Yaa ile wuu wanaagsan yahay bas wanaagga anaaba idiin sheegay inuu wanaagsan yahay. Meel wuxuu yahay ma jirtaa? Bakhayl ma yahay? Bakhayl ninku, bakhayl ma yahay ninku? Inaad ar dowladda iska mucaarad, ar mucaarad ma iga daa imika, mucaarad noqon maaye. Hablo reer Somaliland ayla soo hadlo, waxay ku leedahay xaflad baanu kuu dhigaynaayo, shahaada sharaf baanu ku siinaynaayo. Maxaa shahaada sharafa? Ilaa qiyaamihii baashadna siin weydan baad imika na siinaysa. Gooraanu ciro yeelanay oo bidaartii na dhididayo, iminka kuleeyahay injineer Emir, shahaada sharaf baanu ku siinayna. Ay shahaada sharaf na siisan. Waar Buuni waa bilaa camal, aduu garan maysido, magacaad noo soo bedeltay, baloo qaado. Waar waa faxal kabtan dhagaxo, waan ku aaminaya adiga waa ku qaadanaya, waan ku qaadanaya. Ana weynamayo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa galabta. Halkaasay maanta inoo joogaysaa. Ha la ismaqlo, ha la ismaqlo, qaranka ha loo hoggaansanaado. War ha la ismaqlo, ha la ismaqlo, ha la ismaqlo. Dhammaantiin reer Somalilandow, qarankiina jeclaada, madaxweynihiina ilaaliya, dowladdiina ilaaliya, isku tiirsanaada, isku tashada, is garab gala, iscaawiya. Waxa weeyaan qaranka ha loo istaago. Anigo kiishkuba wayaag yaalay. Uu ku siinayaa mushaharkiisa, shilinka dadweynaha ma bixiyo. Ka dadweynaha anigu ma waxaan ku falaya, kiisaan doonaya, Kiisaan doonaya anu, isagaan doonaya lacagtiisa, lacagtiisaan doonaya. Ilaahay ballanka waliba makaan anu waxba ma qariyo. Haddaanu qoraya buuniyo, wallaahi lacag baan kaa doonaya inaan maanta kaa tegina, lacag ii soo dir. Hadduu ii soo diri waayo, bakhayl cadabullaahi baa tahay baan odhanaya. Anu miyaan qaranaya? Gaarsiiya weliba clipkan, u geeya clipkayga, hadeer u geeya. Yuu ugu jira halkan, cidduu ugu jira u geeya. Hadduu maanta lacag siin waayo, dhinacayga bakhayl baan qoraya, bakhayl afmacaan ayaan qorayaa markaa. Laakiin bal horta waan sugaya.